Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 31-da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, lagana soo saaray qodobo uu ka mid yahay isbeddel lagu sameeyey doorashada dalka. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo shaaca ka qaaday cidda Al-Shabaab u fududeysay qaraxyadii Soobe. Jenaraal Saadiq John oo qoraal ku weeraray culimada iyo sheekh caan ah oo jawaab culus siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyay dowladda federaalka isla xisaabtan la'aan. Somaliland oo qabsatay degmada keliya ee Puntland ay ka haysatay gobolka Sool, iyo Aqalka Cad ee Mareykanka iyo dowladda UK oo war ka soo saaray qaraxyadii Soobatu. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyey waryaheenna oo inoo soo gudbinayo wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii ambaqaadaynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Hogaamiyaasha madasha wadatashiga ee ku shirsanaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa shirkoodii maanta soo gabagabeeyeen, waxayna kasoo saareen war murtiyeed looga hadlay dhowr qodob oo kasoo baxay shirkaas, islamarkaasna isku afgarteen madaxda dowlada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Warmurtiyeedkan oo uu warbaahinta la wadaagay Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa inta badan diiradda lagu saaray xaaladaha dhanka ammaanka, midda doorashada iyo tan dastuurka. Ugu horeen, madaxda ayaa si weyn uga hadleen qaraxyadii ka dhacay isgooska Soobe ee khasaaraha badan ka dhashay iyo weliba in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaa warbaahinta loo akhriyay qodobada kasoo baxay shirkaas oo ay ugu muhiimsanayeen dhowr qodob. Qodobada ugu waaweyn ee madaxdu isku afgarteen islamarkaasna warmurtiyeedkooda lagu xusay ayaa waxaa ka mid ah: 1, Somaliland ayaa loogu baaqay inay ilaalshadaan nabadda iyo xasiloonida. 2, waxaa ganacsatada Puntland lagu bogaadiyey dhismaha dekada Garacad iyo weliba isku dayga dimuqraadiyadda. 3, in mudnaan gaar a la siiyo dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan qodobada siyaasiga, lagana wada hadlo oo dhinacyadu siyaasadu ka wada tashtaan. 4, golaha ayaa isku raacay in la dhammaystiro ama lasoo xulo xubnaha gudiyada dowlad goboleedyada iyo dhanka federaalka ka dhiman si loo dhammaystiro dastuurka dalka. 5, in dalka laga dhaqangeliyo nidaamka axsaabta badan, codbixiyaal diiwaan gashan, doorashooyin dimuqraadi ah. 6, in dalka oo dhan laga hirgeliyo laba doorasho, mid heer federaala iyo mid dowlad goboleedyada, lamana sheegin goorta, nuuca ay noqonayaan iyo waxa ku hoos duugan qodobkan. Markaanu dul istaagno qodobkan, waxaa bilowgii shirkan soo ifbaxayay in madaxda dowlad goboleedyada dalka isku afgarteen in doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedyada, hal waqti la wada qabto, gaar ahaan xilli dhammaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aasteysan dhammaadka sanadka 2025-ka. Sida muuqata, golwa ayaa isku fahmay in midda doorashada dowlad goboleedyada laga dhigo hal waqti, waxaana laga yaabaa in lagu cadeeyo shirarka kale ee soo socda waqtiga rasmiga ay noqonayso, balse waxaa loo badinayaa inay noqon doonto dabayaaqada sanadka 2025-ka oo gebi ahaanba dowlad goboleedyadu hal mar wada qabsanayaan doorashooyinka madaxdooda. Tan federaalka ayaana iyaduna la ogeyn xilliga rasmiga ah ee dhaceyso, balse xoogaha hoose ee shirkaas aanu ka helnay ayaa muujinaya in midda dowlada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xilxeynta madaxweynuhu, ay noqon doonto muddo 5 sana ah, waa sida xoguhu hoose ay tilmaamayaane. Markaanu sii gudagalno qodobada kale ee shirkan kasoo baxa, waxaa ka mid ah: 7, golaha ayaa isku raacay in wadajir loola dagaalamo argagixisada. 8, golaha ayaa isku raacay in istaraatiijiyad qaran loo wajaho dagaalka. 9, waxaa la isku raacay in la dhaqangeliyo qorshihii amniga qaranka ee istaraatiijiyadii la dejiyay bishii Abriil sanadkii 2017-kii.
Iyo 10, golaha ayaa dhiirageliyey la wareegidda amniga qaranka ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo la filayo in amniga guud dalka ay kala wareegaan ATMIS. Si kastaba, gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo in loo midoobo, isagoona ku celiyay kelmadiisii ku aadaneed inuusan jirin qof dhexdhexaad ka noqon karo dagaalka. Waa inaad la dagaalantaa khawaariijta ama waa inaad iyaga la jirtaa, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in ammaanka guud dalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegi doonaan ATMIS muddada dhow, taas oo uu sheegay in haatan sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga shaqeyn doonaan. Geesta kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa shaaciyay cidda Al-Shabaab qaraxyada usoo gelisa magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa shaaca ka qaaday xog ku aadan weerarada qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Macalimow ayaa sheegay inay jirto wada shaqeyn ka dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo qaar kamid ah saraakiisha laamaha ammaanka dowladda, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaankan oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay jiraan rag saraakiil oo Al-Shabaab qaraxyada uga soo gudbiya baraha kontarool ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shacabka lagu dhibo barahaasi kontarool, balse Al-Shabaab si fudud loogu soo gudbiyo qaraxyada. Saraakiisha amniga ee qaraxyada gudbiya, daaraha waaweyn dhista, waxa ay ka xun yihiin khawaariijta laayaanka ah. Shacabka baraha kontarool dhib bay kusoo gudbaan qaraxyadana si fudud, ayuu warkan qoraalka uu soo saaray ku yiri Maxamed Ibraahim Macalimow. Hadalkan oo ah mid xasaasi ah ayaa kusoo aaday kadib qaraxyadii gilgilay agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad fara badan oo shacab ah. Si kastaba, xaalada Muqdisho ayaa ah mid cakiran, waxaana laga dareemayaa saameynta ka dhalatay qaraxyadaas iyo falalka kale ee amni darada ay ka dhaca gudaha caasimada. Docda kalena, Jenaraal Saadiq John qoraal ayuu ku weeraray culamaa udiinka Soomaaliyeed, halka sheekh caan ahna uu arrinkaasi jawaab ka bixiyey. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawaab culus oo lama filaana kala kulmay qoraal uu ku weeraray culamaa udiinka iyo kaalinta dagaalka lagula jira argagixisada. Jenaraalka oo dhowaan darajadiisa loo soo celiyey markii uu horey uga xayuubiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Aaway culummadii?", wuxuuna sii raaciyey: 1, ma hadli karaan; 2, dhiig ma shubi karaan; 3, cunto ma geen karaan; 4, dhaawacyada qur-aan ma ku soo akhri karaan; 5, janaasooyinka kuma tukan karaan; 6, dhaawacyada ma soo booqan karaan; iyo 7, nadaafada kama qayb qaadan karaan. Qoraalkaasi kadib waxaa jawaab culus kasoo bixiyey shiikh muddooyinkii dambe ku caanbaxay in codkiisa uu kula dagaalamo argagixisada oo lagu magacaabo Suldaan Cabdiqani Qorane, wuxuuna jawaab culus u diray Jenaraal Saadiq John. Jawaabta shiiqaas uu bixiyey ayaa ahayd: Xildhibaan Saadiq John, marka aad culammada u keentid ciidamo ka waardiyeeya khawaariijta wuxuushta ah iyo gaadiidka aysan xabadu karin ee boloburuufka loo yaqaano, xaafado amnigoodu sugan yahayna dejisid, ama adigoo aad ciidamada iska reebtid, gawaarida gaashaamana ka degtid, xaafadaha shacabkana soo dhex degtid, dhiigana aad adigu bixisid, marka hore ayay su-aashaas kuu furan tahay, jawaabteeda oo ficil ahna aad heli kartaa. Intaasi inta ka horeysa tooshka aad ifinaysid adiga uunbuu ku qabanaya, ayuu yiri. Culummadu dagaalku way galeen, way ku dhinteen, wayna u daganoobeen, welina way u taagan yihiin, iyadoo cid aan Alle ahayn oo u maqan aysan jirin. Ee jenaraal, culummada wax ula har, adigana wax iskula har, ayuu yiri. Jawaabta culammada waxaa mar kale ka jawaabay Saadiq John oo yiri: Sheekh Suldaan, ixtiraam ummadda Soomaaliyeed ku hayso oo kale ayaan ku hayaa. Waxaan lahaa keligaa ayaad noqotee garab u raadi. Aniga waxa aan qabanayo bilaa sawir ayaan qabtaa. Baraarujin culamo ayay ahayd ee eedeen ma ahayn, ayuu yidhi. Xilligan ay taagan tahay saameynta ka dhalatay qaraxyadii Soobe 2, waxaa baraha bulshada ka socday is eedeen iyo weliba dhibcabasi, iyadoo marba qolo weerar lagu qaadayo loogana faa'iideysanayo xaalada taagan. Waxaase aada u yar dadka ka hadlaya mas-uuliyadda amniga cidda gabtay oo ay ahayd in lagula xisaabtamo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka isla xisaabtan la-aan.
Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo biniaadanimada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay isla xisaabtan dhab ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay dowladda federaalk Soomaaliya in ay tahay shaqaaleeyaha ugu weyn ee dalka, balse uusan jirin isla xisaabtan. Dowladda Soomaaliya waa shaqaaleeyaha ugu weyn ee dalka, laakiin aanan la iskula xisaabtamin. Shirkadaha ganacsiga ayaa kusoo xiga, waxayse dowladda kaga duwan yihiin in shaqada la iskula xisaabtamo. Ilaahay isla xisaabtan ayuu jannada iyo naarta u samaystay, ayuu yidhi. Warsame ayaa sheegay in shaqo kasta oo aanan lahayn isla xisaabtan aan laga gaari karin guul, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in qalad mar dhacay uusan dib u soo laaban. Howl aan isla xisaabtan lahaynna guul lagama gaarayo. Guushu ma ahan in uusan qalad dhicin ee waa in isla qaladkii aan mar kale lagu soo celin. Isla xisaabtan ayaana aabba u ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna ergeyga gaarka arrimaha abaaraha iyo biniaadanimada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, warka xildhibaanka ayaa qayb ka noqonaya arrimaha fikradaha kala duwan looga dhiibanayo sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee magaalada, loogana hortagi lahaa qaraxyada argagixisadu ku leynayaan maatida Soomaaliyeed. Somalilandna waxa ay qabsatay degmada keliya ee Puntland ka haysata gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay maanta la wareegeen gacan ku-haynta degmada Boocame ee gobolkaasi, kadib markii ay iskaga baxeen ciidamada Puntland. Ciidamada militariga Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka oo fara badan ayaa gudaha u galay degmadaas, kuwaas oo saldhig ka samaysteen halkaasi. Boocame oo ah magaalo weyn oo Puntland ay maamuleysa ayaa kamid ah meelaha tirada yar ee gobolka Sool ee Puntland qorsheysay inay ka qabato doorashooyin qof iyo cooda oo haatan ay qabanqaabadeeda ka socota deegaanada maamulkaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in haatan xiisadu ay kacsan tahay, isla markaasna ciidamada Puntland ay iyaguna ku sugan yihiin duleedka degmadaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay labada maamul oo ku aadan xaalada degmada Boocame ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaana dhankooda walaac ka muujinaya xaaladan soo korortay iyo ciidamada isku bedelay gacan ku-haynta degmadaas oo ah mid muhiima. Somaliland iyo Puntland ayaa hore ugu dagaalameen gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, kadib markii ay isku qabteen maamulida deegaanka oo ku yaala halkaasi. Puntland ayaa gacanta ku haysa oon keliya degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool. Ugu dambeyn gacantii deegaanka ayaa laga farmaroojiyey, balse lama oga sida Puntland ay arrinkan u wajihi doonto. Waxayna tani imaaneysaa xilli Somaliland muddo 2 sanaaba ay qorsheynaysay sidii ay ula wareegi lahayd gacan ku haynta degmada Boocame. Sanadkii 2020-kii ayaa la sheegaya inay bilowday Somaliland qorsheynta sidii magaaladaas gacanta ugu dhigi lahayd, isla markaasna gobolka Sool oo idil ay uga saari lahayd maamulka Puntland iyo ciidamada uu hogaamiyo. Qorshahaas ee 2020-kii Somaliland damacsaneed waxaa dib u dhigay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo xilligaa la sheegay in wakiilo ka socday Puntland ay Somaliland kala hadleen in xiisadan aysan haatan kicin oo ay Puntland ku mashquulsan tahay doorashada federaalka. Balse ugu dambeyn Somaliland ayaa haatan u suura gashay inay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Boocame ee gobolka Sool. Askari hore oo Al-Shabaab ku biiray iyo rag qaraxyo ka geystay Xamarna waa la toogtay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil toogashaa ku fulisay saddex nin oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la xukumay sanadihii lasoo dhaafay. Saddexda nin ee tiirka la geeyay ayaa kala ah Nuur Ibraahim Mahad Alle Nuurweyne, Xasan Cali Macalin Bare Boy iyo weliba Isaaq Keerow Aadan Masaar, kuwaas oo lagu eedeeyey qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo Maxaas oo sababa dhimashiya dhaawac. Xasan Cali Bare ku magac dheer Boy ayaa si gaara lagu eedeeyey inuu gawaarida qaraxyada lagu soo xiro uu dhigo meelaha Al-Shabaab u qorshaysay in ay qarxiso, waxaana si gaara loogu eestay qarax ka dhacay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir 26-kii bishii 11aad sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn ninkan ayaa waxaa saaka toogasho ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ninka labaad ee toogashada lagu fuliyo waa Isaaq Akeerow Aadan oo Al-Shabaab 2014-kii uga biiray degmada Dinsor, waxaana isna lagu helay inuu ka dambeeyay tuurista sagaal bambo oo ka dhacay Muqdisho iyo dilal toogasho oo gaadma ah, sida ay maxkamadu sheegtay. Waxa uuna sidoo kale gacantiisa ku gubay dhowr gawaari oo raashin u waday qeybo kamid a gobolada koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana isna saakay uu ka mid ahaa raggii ay toogteen ciidamada ammaanka dowladda. Sidoo kale Nuur Ibraahim Mahad Alle Nuur Weyne oo hore uga mid ahaa Ciidamada gaarka ee booliska Soomaaliya, balse looga saaray isticmaalka daroogada, ayaa lagu eedeeyay in Al-Shabaab mar dambe uga biiray gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu qarax ku dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas, Rashiid Cismaan Cabdi. Waxaana dil toogashaa ninkan lagu xukumay sanadkii 2019-kii, kaas oo isna lagu fuliyey maanta. Dowlada Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay kordhisay fulinta dilalka toogashada, kuwaas oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, ilaa 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ah dil sugayaal, ayaa maalmaha soo socda la geyn doonaa tiirka si loo qisaaso. Qorshaha dowlada federaalk ayaa ah in labada bil ee ka harsan sanadkan 2022-ka in lagu dhammeeyo toogashada dadka ku xukuman, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo kacdoon Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo dadka shacabka ah. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Aqalka Cad ee Mareykanka iyo weliba dowladda UK. War ayay kasoo saareen qaraxyadii Soobe. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa cambaareeyay qaraxyadii Sabtidii ka dhacay agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo sababa dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah. Dowladda Mareykanka waxay si kulul cambaareynaysaa, baalyiri, weerarkii argagixisada ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay in ka badan 100 qof, ayna ku dhaawacmeen ku dhawaad 300 oo kale. Waxayna si gaara u cambaareynaysaa beegsiga foosha xun ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kooxaha gurmadka degdega. Waxaana sidaasi bayaankan uu soo saaray ku yiri la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden. La taliyahan ayaana sheegay inay tacsi u dirayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwii noloshooda ku waayay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarkaas argagaxa leh ee lala beegsaday shacabka aan waxba galabsan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Britain ayaa ka hadlay weerarkii Soobe, wuxuuna si adag u cambaareeyay qaraxyadii ka dhacay halkaas. Wasiirkan war-saxaafadeed soo saara ayaa sheegay in murugada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan ehelada ay dadkooda waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi. Waxaa si adag u cambaareynayna weerarkii fuleennimada ee argagaxa lahaa ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la murugooneynaa qoysaskii iyo asxaabtii dadkii sida xun loo dilay loona dhaawacay, ayuu ku yiri warkan qoraalka ah. Sidoo kale wuxuu xusay in dowladiisa ay sii wadi doonto garab istaaga iyo taageeridda ay siiso dowlada federaalka ee haatan dagaalka adag kula jirta argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidaadana halka hoose noogu reer, muuqaal kala sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.